Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qaabilay guddi ka socday Midowda Afrika oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira nabadgelyada, iskaashiga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa daah furay mashruuc waxbarasho oo socon doona muddo 3 sano ah, kaasi oo looga faa'iideynayo caruurta aan waxbarashada awoodin in ay tagaan oo lagu gaarsiinayo goobaha markaa ay ka joogaan deegaanada Puntland. Odayaal shir ku qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay in si shuruud la-aan ah uu ku sii daayo xubno ka mid ah guddigii dhismaha laamiga wadada magaalada Boosaaso oo dhowaan lagu xiray halkaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka furmay bandhigga buugaagta ee magaaladaasi Hargeysa oo ay ka qayb galeen dadyow kala duwan oo dunida dacaladeeda isaga kala yimid, oo ah sanadadii markaasi lagu bilaabay magaaladaasi Hargeysa bandhigga buugaagta. Qodobada kale aan wararka caawa idinkuga haya waxaa ka mid ah: Bakistan ayaa wax kabedel ku samaynaysa heerarkeeda waxbarashada. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaas oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay guddiga sare ee ka socda Midowda Afrika uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee wadankaasi Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulaba gaar ah kula qaatay xubnahaasi ka socday guddiga sare ee Midowda Afrika uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Qodobo badan oo ku salaysan dalaha Geeska Afrika ayaa kulanka looga wada hadlay, waxaana sidoo kale laisla soo qaaday iskaashiga dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Caawid ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha laysla soo qaaday ee guddigaasi sare ee ka socda Midowda Afrika oo muddo 2 cisho ah joogi doono magaalada Muqdisho, waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo.
Maanta waxaa dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekeystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira. Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qeyb galaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya oo ah dalkii labaad oo ay booqdaan, Kenya ay soo booqdeen awal, geeska dhan Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Africa.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Haatanna Muqdisho. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, oo markaasi xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay markaa akhrinta labaad ay marsiinayaan. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, waxaa looga hadlayay akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo xilligan horyaalla golaha aqalka sare. Inta badan xubnaha golaha sanatarada aqalka sare oo fadhiyay goobtan ayaa waxa ay wax ku daris iyo ka dhimis ay ku sameeyeen hindis sharciyeedkan xilligan ay ka doodayaan golaha aqalka sare. Qaar ka mid a sanatarada golaha aqalka oo ka qaybgelayay fadhigan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in wax ka beddel, ku daris iyo ka dhimis lagu sameeyo hindis sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka.
Waxaan u baahannahay golayaasha wasiirada maamulada ka jira, wasiirada caafimaadka ah, tala ma siiseen? Su-aashaasaan raba inaan idin weydiiyo. Wasaaradda caafimaadka inaad la tashateen wasiiradii maamulada dalka ka jiro, inaad la tashataan oo ay input ku yeeshaan wixii, si ay u noqoto inaysan noogu soo noqon oo annagoo aanan la tashan inaan iska ansixinno laga qurux badan yahay.
Dalku states uu ka kooban yahay marka laga reebo maamulka Somaliland oo aan weli xayndaabka federaalka dalka soo gelin. Waxaa kaloo ka maqan gobolka Banaadir oo dastuurka qodobka 9aad faqradiisa 3aad siday caddaynayso statuskiisa laga sugayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu go'aan ka gaaro. Markuu go'aan ka gaaro, nuucuu raba go'aan uga gaaro, marba haddii states loo sameeyo gobolka Banaadir, waxaa imaan doonta iyaduna inay xallisato, ay go'aan ka gaarto sida maamulada kale ay yihiin adeega laga fulinayo gobolka ama caasimadda magaalada Muqdisho.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta bulshada ee golaha aqalka sare ee hindi sharciyeedka soo bandhigay ayaa markii shirkoodan uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii ugu waaweynaa ee ay maanta diiradda ku saareen hindisahan golaha horyaalla.
Waxaanu samaynay wax ka bedeli, wax ku darid iyo wax yani ka dhimid oo ah dib u habeyn qaab qoraalka hindisa sharciyeedka, kordhin nuxur iyo ereyo, hagaajin erey bixin ah, tirtirid nuxur ama ereyo, kala horumarin qodobo iyo faqrado, isku beddel xarfo iyo lambaro, soo kordhin qodobo cusub.
Maalmaha soo socda ayaa sidan oo kale xubnaha golaha aqalka sare waxa ay doodan ay ka yeelan doonaan hindis sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, waxaana dhammaan markii ay soo dhammaato wax ka bedelidda iyo ku darista hindisahan ay xubnaha golaha ay u qaadi doonaan codka kalsoonida leh si ay u ansixiyaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ka yeeshay islamarkaana ka hadlay wax ka beddelka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo golaha ay ugu doodeen qodob qodob. Waryaha inooga soo warrama magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali, ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray waxa uu ku wargeliyey inay qodob qodob uga codayn doonaan wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland. Waxaana xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale xildhibaanada mid mid uga hor akhriyey qodobada xeerkaasi.
Salaysan yihiin xuduudihii ay lahaan jireen lixdii degmo ee waaweynaa ee jiray xilligii Ingiriiska 1960gii ee kala ah Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Laascaanood iyo Berbera, kuwaasoo isku beddelay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka kooban tahay. 2, degmooyinkii hore loo magacaabay xilliyadii xukuumaddii hore ee Soomaaliya kana farcamay 60 degmo ee ku xusan qodobkan farqadiisa koowaad waxay noqonayaan xuduudihii degmooyinkii xilligii Ingiriiska ee ka farcamay ee hadda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo gobolka Saaxil oo ay degmada Xagal ku soo biirtay. 3, degmada Balligubadle ee loo magacaabay xilligii halganka iyo degmada Salaxley oo lagu go'aamiyey shirweynihii 1997kii ee beelaha Somaliland waxay xuduudahoodu ekaan doonaan oo lagu salayn doonaa goobaha codbixinta haftida dastuurka ay ka howlgalaan. 4, degmooyinka darajada D intii ka horraysay qiimeyntooda iyo kasugidda kala xadayntooda xukuumaddu waxay u sii magacaabi doontaa maamul ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogyo fulineed. 5, qiimaynta iyo kala xadaynta degmooyinka D wasaaradda arrimaha gudaha waa inay ku soo dhammaysaa muddo 2 sano gudahooda oo ka bilaabmaysa taariikhda dhaqangalka kaabista iyo wax kabeddelka xeerkan, iyadoo la raacayo shuruudaha ku cad qodobka toddobaad ee xeerkan. Xuduudaha degmooyinkaasi waxay noqonayaan 5 kilomitir oo dhinac walba ah, kana bilaabanta xarunta degmada inta wasaaraddu soo dhammaystirayso qiimahooda. Waa D oo dhan.
Iyadoo xildhibaanaduna qodob qodob u ansixiyeen xeerkaasi, waxaana ansixinta qodobadaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Qodobka shanaad waxaa u codeeyey 28 xildhibaan, 14 waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, saasuu ansax ku yahay. Qodobka lixaad 29 xildhibaan baa oggolaaday, 4 baa diiday, 10 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, qodobkaasi saasuu ansax ku yahay. Qodobka toddobaad waxaa oggolaaday 27 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 10 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, qodobka toddobaad sidaasuu ansax ku yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Haatanna magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daah furay mashruuc waxbarasho oo socon doona muddo 3 sano ah, kaasi oo lagu faa'iideynayo waxbarashada caruurta aan awoodin, islamarkaana lagu geynayo deegaanada degmooyinkii gobolada Puntland. Waryaha inooga soo warramo magaaladaasi Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkaa ina soo gaarsiiyey.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay mashruuca waxbarashadu ma sugi karto oo lagu qabtay hoolka macadka cilmi-baarista Puntland ee PDRC ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, madaxda hay'adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Puntland, macallimiinta dugsiyada Garowe, arday iyo marti sharaf kale. Maxamuud Maxamed Xasan, madaxa hay'adda Save the Children ee Soomaaliya, ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan ay maanta daahfurayaan.
Sanadkii 2016-kii bishii shanaad May waddanka Turkiga shirkii lagu qabtay ee humanitarian summitkii in dhidibada loogu aaso sanduuqan loogu yeeray Education Cannot Wait, taasoo micnaheedu ay tahay xaalad kastoo lagu sugan yahay carruurta waa inay waxbarasho helaan. Hay'adda Save the Children waxay xubin ka tahay golaha sare iyo guddiga joogtada ee fulinta ee ECW-ga. Madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa hay'adda Save the Children inay si buuxda u go'aansatay inay taageerto dhaqaala ururinta sanduuqa ECW-ga ee Puntland iyo inay taageero dhan walba ah la garab taagan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ilaa laga hubsanayo in dhammaan carruurta Puntland ay waxbarasho helaan. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa inaan soo dhaweynayno xiriirka wada shaqayn een la leenahay hay'adaha ka shaqeeya mashruuca mashaariicda ECW iyo mashaariicda kale ee waxbarasho ee waddanka ka socda. Waxaan ku boorinaynaa hay'adaha inay ayagana ka qayb qaataan dadaal loo dhan yahay oo loogu talagalay si lacag loogu ururiyo mashaariicda ECW-ga si guula looga gaaro.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey meelaha mashruucan uu ka fuli doono.
Wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go'an in aanu gaadhsiinno mashruuca kan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Kaftankii halkan ee xildhibaanka Laamiga waa ka degayaa, taayiro waaweyn baan samayn doonaa oo left iyo right laamiga uga duwa uga dega, bari iyo galbeedba insha Allah waa uga degi doonaa, markhaanti baadna ka ahaan doontaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo dhaweeyay daahfurka mashruucan ayaa sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay Puntland, waxa uu intaasi ku daray in laga hirgeliyo meelaha ugu habboon mashruucan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay furitaanka mashruucan bilowga ah, wanaagsan u ah horumarinta ubadka Puntland dhammaantood, mar walba iyo duruuf kasta oo jira ay la jaan qaado tacliinta. Sida la sheegay, waxbarashadu maadaama cid kasta aysan u baahan tahay inay gaarto oo inay ka faa'iidaysato tahay oo aysan sugi karin, waxaa la rabaa in cid walba meeshooda loogu tago. Waxaan rajaynayaa inay sidii iyo si ka badan inay mashaariicda muhiimka ah wax ku oolka ah la geeyo meelaha ay ku habboon yihiin iyo sidii ugu kala habboon yihiin.
Mashruucan ayaa soconaya muddo 3 sano ah, waxaana lagu caawin doonaa 400,000 oo carruur ah, kuwaasoo ay saameyn ku yeesheen abaaraha iyo colaaduhu. Mashruucan ayaa guud ahaan inta uu socda waxaa ku baxaya 60 malyan oo doolar, halka sanadka ugu horeysana ay ku bixi doonto 5,670,000 oo doolar. ECW ayaa ah sanduuqa dhaqaalaha ee mashruucan, waxaana maamulaya mashruuca hay'adda Save the Children, waxaana qayb weyn ka ah hirgelintiisa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Maxamed Xuseen Dheer, wararka Universal, Garowe.
Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnay. Saddex ka mid ah xubnihii guddiga gacanta ku hayay dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada Boosaaso oo muddo 3 cisho ah ku xiran magaaladaasi ayaa odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso kulan ay maanta ku yeesheen halkaasi waxay ku dalbadeen in raggaasi si sharuud la'aan ah loo sii daayo, waxayna baaq u jeediyeen madaxweynaha Puntland. Wariyaha inoogu soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Maxamuud Madani, ayaa warkaa inoo soo diray.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Boosaaso oo saxaafadda la hadlay ayaa si weyn u cambaareeyey xarig magaalada Boosaaso lagu geystay xubno ka tirsan guddiga gacanta ku haya dhismaha jidka laamiga ee magaalada Boosaaso dhexmara. Xubnaha la xiray ayaa xarigooda la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey kadib markii ay dowladda dhexe kusoo hagaajisay deeq lacag ah oo lagu dhisayo laamiga, islamarkaasina arrintaasi aada uga caroodeen maamulka Puntland. Odayaashii waxgarad ka hadlay ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo sii daayo xubnaha sida mutadawacnimada ah uga shaqaynayay dhismaha danta guud.
Dowladda la leeyahay lacagta ay soo dirta hala celiyo, sawtii dalka oo dhan dowladdu ahayd ma madaxweynaha Farmaajo soo madaxweyne Soomaaliya oo dhan ma khayra soo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ma. Waxay la tahay arrintaa waxbaa ku jira. Magaalooyin kale waa bannaan tahay, gobollada kale waa bannaan tahay, laakiin Boosaaso lacagta dowladda dhexe ma qaadan karto, waxbaa ku jira. Dadkanan 21 sano baa been loo sheegayay, been NF is NF, wax ku filan waa qabaan, dhibaato iyo dibindaabyo ka badan intaas bay qabaan. Dhalinyaradii 21 jirada oo ku dhalatay dulmiga iyo musuqmaasuqa iyo waddanka ka jira baa maanta dad waaweyna oo la yaaban sida waxa kan u dhaceen.
Waxaan la hadlayaa Siciid Deni. Siciid Deni oo waxaan kusoo dooranay about 6 months ago before, 6 bilood ka hor baan kusoo dooranay. Doorashadaadina waxaa ku jiray anugu reer Bosood baana. Waa nasiib xumo weyn oo aad iyo aad u weyn aanan filanayn. Meeshaanu kaa malaynayna inaad dekad dhisto laamiyada Boosaaso iyo meesha kaloo la mid ah. Garow waa la dhisaa, waa ogtahay. Gaalkacana waa la dhisaa, waa ogtahay. Qardho waa la dhisaa, waa ogtahay. Waa hambalyaynayna intaa la dhisoo dhan, waa u hambalyaynayna. Ama dowladda dhexe ka heleen ama maamul goboleeda ka heleen ama jeebkooda ha ka dhisan, waa hambalyaynayna. Aqoonyahanka ah iyo caaqilada shuruud la'aan kusoo daa, waa shuruud la'aan, maa kaa codsanin, waa shuruud la'aan. Horta sii daa. Lacagtana waxaa lagu dhisayaa Boosaaso. Haddii Yuhuudi noo soo dirto waa ku dhisayna, nalaga kacdi karo.
Hadday gobollada tan tahay oo gobol bari tahay, waxaanu caddaynaynaa inaanu la shaqayn doono dowladda dhexe haddii aan la yari. Haddii wixii aynu inagu wadaagnay ay socon waayeen, waxaanu kaloo leenahay haddaad rabto inaynu godolla sii wada shaqayno, sidii hadda odagu lahaa caaqilkii iga horreeyey, hadda soo daa nimankii aad xixirtay shalay, hadda soo daa lacagtii aad leedahay waa la baxayaana. Waxaan u aragnay hadda lacagtu systemka waa ka warraynaayo, maaliyaddu waa diiday, waa ognahay. Annagu dad qalbiga iyo dhagahda ma ihin. Maanta goortay system la sameeyo, banki tuu banki lagu soo gudbay, inaad tirahdo maaliyadda igu shuba, hadda waxa weeye waa xoolaan cid lahayn weeye.
Waxa weeye maamulku hays ogaadeen inaanay arrintaasu soconayn loona dulqaadanayn. Wax badan baa la dulqaatay, dadka waa ka dhammaaday dulqaadkii.
Waxaan leenahay Laamiga waa burburay, buundooyinku waa go'an yihiin, wax u daqmanaya oo aan shacabka ahayna ma hayno. Waxaanu leenahay idinkuu idin sugaya iyo shacabka, waanuna idin soo dhoweynaynaa. Waxaadna ogaataan dowladda federaalka ah waa Puntland, Puntlandna waa dowladda federaalka ah, waa isku mid. Waanu taageersannahay hiil iyo hooba, waanuna soo dhoweynaynaa. Taasi waa taa.
Gobolka Bari, degmada Boosaaso, dhibaatada ka socota oo ah dadkii hawsha hayay oo maxay ahayday nooc walba lahaa, culimo, aqoon-yahan, maxaan kuu sheegaya, guurti, nabadoono oo ka shaqaynayay dalka iyo dadka wanaaggiisa, oo ugu dambaysay, maxaan kuu sheegayay, waddada Boosaaso bartamaha ah oo hadda la wado, maxay ahayday, raatadii labaad ee socoto, raggii ka shaqaynayay horena uga shaqeeyey haddana wada, sabab la'aan lagu soo xiray. Oo soo xiray maamulku iyagoo haya shaqadii maamulku lahaa oo iyaga laga rabay, dadkii hayay ay sabab la'aan ku soo xireen. Annagoo arrintaas baanu ka doodaynaa, waxaanu qaadan karnona maaha.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso si weyn looga hadalhayay xarigga xubnahan ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha jidka laamiga ah. Midmadana Universal TV, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo ku sugan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waryahayga Cabudwaaqe Saciid ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka hadlay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo ee ku aadan dhismaha Galmudug midaysan oo bulshada reer Galmudug si isku mid ah u dhistaan, islamarkaasina uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal inay ugu jirto sidii arrintaasi looga miro dhalin lahaa, taasi oo laga horumarinayo dib u heshiisiin loo sameynayo bulshada wada degta deegaanada dowladda goboleedka Galmudug.
Waxaa la socotaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu muddo hadda bil ku dhow uu joogo deegaanada Galmudug, asagoo ujeeda u joogo runtii in Galmudug arrimaheeda uu xal dhaba ka gaaro, dib u heshiisiin dhaba ka sameeyo, maamul dhaba u sameeyo. Arrintaasoo runtii ah in la bogaadiyo oo maaragtay aad iyo aad loogu hambalyeeyo dadaalkaas oo asaga wado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana maaragtay uu garwadeenku yahay. Ummadda reer Galmudug waxaan shaki ku jirin inay yihiin ummad soo daashay oo muddo badan maaragtay kala qaybsanaan iyo dhib iyo ku dhex jirtay. Haddana maaragtay dowladdii waxaa muuqatay inay usoo jeensatay. Jeensitaanka ay dowladda soo jeensatay, ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday deegaano badan oo Galmudug ka mid ah, mid walba asagoo baahideeda iyo dhibka waxa jiro wareysanayay, kadibna maaragtay muxuu ahaa ka fakeray sidii isugu keeni lahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaatay go'aan ah in maaragtay dadkan dib u heshiisiin loo sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka oo sii hadlaya ayaa ka hadlay dhismaha guddiga dib u heshiisiinta iyo soo keenidda beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo uu sheegay inay wax badan ku soo kordhin karaan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Guddigaas oo la dhihi karo in ay yihiin rag odayaala oo reer Galmuduga oo aqoon u saaxiib ah, caqli u saaxiiba, madax hore Soomaaliyeedna soo wada ahaa. Sida dhabta ah, haddii aan qof walba ama jifo walba ama qabiil walba waxa uu tabanayo intuu si tartiiba u sheegto aan si tartiiba looga xallin, waxaa imaanaysa in la kala maqnaado. In la kala maqnaadana bulshada reer Galmudug, dadka reer Galmudug midna dan uguma jirto. Waxaa la socotaan markii maamulada Soomaaliya meelo badan oo ka mid a la dhisayay in dadka Soomaaliyeed dadkooda aqoon-yahanka intay usoo noqdeen iyo dadkooda waxgaradka ahaa ay u dhiseen maaragtay isu keeneen iyo dadkooda waxgaradka ahaa ay u dhiseen maaragtay isu keeneen, kadibna maamuladooda u dhiseen, maamuladiina ay maanta taagan yihiin. Waxaa fursad ah in annaga maanta haddaan nahay reer Galmudug ay dowladdeeniina maaragtay noo soo fadhiisatay oo ay diyaar u tahay inay dhisto maamulkii Galmudug, ayadoo hogaaminaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, ayadoo dadka maaragtay maanta guddiga loo doortayna ay yihiin dad maaragtay arrintaa ka bixi kara oo u qalmo.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Haatanna Muqdisho. Xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ex Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay siyaasiyiin dhowaan ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha ururka bulshada rayadka Ex Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada, ayaa looga hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho iyo sida ugu habboon ee loo heli karo. Xubnahaasi ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiin iyo xubno kale ay maqaamka caasimadda uga hadleen iyadoo aan bulshada ku abtirsato caasimadda Muqdisho iyo waxgaradka la tashiyo aan la samayn. Waxa ayna dhaliileen sida ay uga hadleen maqaamka caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha ururka bulshada rayadka Ex Banaadir, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo haween ayaa ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho.
Waxay rabtaa marka system aan wax u dhibaynin dowladda federaalka in la sameeyo. Yaa samaynaya? Waxaa samaynaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka, kulligood ayagaa samaynaya. Laakiin guddoomiyaha gobolka ayaa hadda annagana matala. Walaxuusan ku jirin haddaan ku dhinac orodno oo goglo kale lagu dhinac dhigo, asaguna uu yidhaha aniga maa laygu dulminaa. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa dad qalbiyadoodu kala jeedaan oo wejiyadoodu kala jeedaanaa soo baxaysa.
Caasimadda way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Maqaam gooniyay leedahay, maqaamkeeda wuxuu yaalaa labada aqal. Waa inaan annaga inta guddi samaysano, raadino dowladdii, guddoomiyaha aqalka sare la shoorno, kii baarlamaanka la shoorno, ra-iisul wasaarihii hor tagno, madaxweynihii hor tagno, nidaam doolii wax ku raadino. Maahina annaga dad nagamida inta lagu oor kacsado inay iska cabaadaan waa ayaan daro.
Haddii caasimadda maqaam loo samayhayo gobolka Banaadir, talada ayakaa iska leh, wadna darra wax tari mayso, in runta la sheegaa la rabaa. Halaad leedahay hambarkeena lama tuuso, lama tuugo. Soomaaliya kun iyo waxay isku daratay 60kii, hadday gaaladii ka xurowda waxay isku daratay, waa kala sooxatay, ase waxay kala suubsatay maamul goboleedyo, ninba waxuu la yimid ou naqsada, waxuu ka tegana ma jiraan.
Horta annaga Soomaali saasaan u soo dhaweyna. Caasimadani meeshaan way tahay, layskuma haysto. Soomaali inta ku noolna waxaan leenahay welcome, si wanaagsan ugu noolaada. Gogashii annaga waa dulqaadanaynaa, dhibaatada jirtana haddaan ka hadalnayaa nagula nicin. Waxaan rabnaa ummadda say u noosha anaa u noolaano.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Ex Banaadir Xaaji Muxudiin Xasan Afrax ayaa ugu dambeyntii ka hadlay habka ugu habboon ee loo heli karo maqaamka caasimadda Muqdisho, waxa uuna dhaliil u soo jeediyey xubnihii horay uga hadlay.
Dadku buurada yeelan karaan, muxaafidaa imaan kara, mucaaradaa imaan karta, waxaasoo dhan waa bannaan yihiin oo dadkaaba saas ka kooban. Laakiin waxaa caamka oo naga dhexeeya in lagu wada soo galgashay lagu waxyeeleeyo ra'yiga ah waa ka soo horjeeda, ma qabno, waana waxnu galabta isaga dhimid. Waxaan ognahay in la dhisay gobollada dalka, waa dhisan yihiin kulligood, waxaaba heraba Muqdisho kaliya. Iyadana waxay hor taallaa hadda aan wada ognahay oo laga shaqeeyey ilaa hawshu shalay beriga bilaabanaya ma ahane, labada aqal inay ka soo dhammaato oo labada aqal soo saaraan qaabka xeerka gaarka ahay oo magaala madaxna ay ku aanaysay, maamul goboleedna ku yeelanaysay, inay soo saaraan ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo labada aqal.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Mukallah ee wadanka Yemen, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Yemen ayaa maanta kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan iyo ganacsatada Soomaalida, wuxuuna kala hadlay caqabado ku horgudban noloshooda dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Yemen. Waryaha inoogu soo warramo dalkaasi Yemen, Maxamed Koronto, ayaa warkaa inoo soo diray.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdalla Xaashi Shuuriye, ayaa booqashadiisan uu ku joogo gobolka Xadaramood ee dalka Yemen waxa uu la kulmay qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mukalla iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta magaalada Mukalla. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meeshan ayaa usoo gudbiya cabashooyinkooda oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dalku jooga sharciga ganacsatada Soomaaliyeed oo aada ugu cabanayeen. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdalla Xaashi Shuuriye, ayaa la kulmay maamulka gobolka Xadaramood, taas oo uu kala hadlay cabashooyinka dadka ganacsatada Soomaalida ay usoo gudbiyeen. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Mukalla ayaa markii ay la kulmeen safiirka kadib waxa aan ka waraystay waxyaabaha ay ka cabanayeen iyo waxyaabaha ay safiirka kala hadleen.
Nolosheena waxyaaba aan ka cabanayna waxaa ka mid ah isbitaalada iyo ilmaha iskoolkooda. Ilma aan iskool dhiganayna ah jiraan oo tuugsadaan oo duruuf haysato oo aad iyo aad u weyn ah. Ilmaha waxaa ka mid ah ilmaha aabahooda dhintay oo dagaaladii meelahan ku dhintay, ilmaha hooyooyinkooda dhintay oo dad hayaan, macnaha dadkii hayaan ma isku awoodaan inay ilmihii iskool ay geeyaan, aynan raashinna ay siiyaan, ma isku awoodi karaan.
Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay deegaanka gobolka Xadaralmowt ama jaaliyadda ballaaran ee ku nool gobolkan inuuna soo siyaarto safiirkii Soomaalida ee wadanka Yemen. Waana aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa siyaaradiisa safiirka. Waxyaaba aanu ka wada hadalnay, mawaadiic badan baan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahayd mawaadiicda laga hadlay problemo ka jira meeshan oo ay ugu laba qodob ugu daraayeen: xagga deegaanka ama iqaamadaha dadka ku nool wadanka, sidii iqaamada ay ku heli lahaayeen, iyo xagga waxbarashada heerka jaamacadeed. Anigu ka shakhsi ahaan waxaan aada ugu dheeraaday oo aan mowduucan ka hadlay oo ahaa xagga waxbarashada ardayda dugsiyada sare kaga baxday wadanka magaalada Xadaralmowt ama gobolka Xadaralmowt, khaasatan magaalada Mukalla iyo dhulka ay xukunto. Waxaan runtii tusaaleeyey oo aan safiirka u caddeeyey inuu jiro dhibaato, inay jirto ardadaas ka soo baxday dugsiyada sare.
Gobolkan Xadaramood oo ka mid ah gobollada koonfurta ayaa waxaa ku nool qaxooti Soomaaliyeed oo aada u tiro badan, inkastoo dagaalada kadib ay qaar badan qaxeen. Iminkasi qaxootiga ku nool ayaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban kun. Maxamed Koronto, Telefishinka Caalamiga Universal, Mukalla.
Mahadsanid Koronto. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka dowladda Jabuuti ayaa ka qayb galay tababar loo soo xirayay xujayda sanadkan xajinaysa oo lagu barayay arrimaha xajka. Waryaha inooga soo warrama dalka Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar loo sameeyey xujayda cusub ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Tababarkani oo muddo dhowr cisho ah socday kana dhacay garoonka weyn ee Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa xujayda cusub lagu barayay habka ay u gudanayaan acmaasha xajka iyo sida ay u kala hormarinayaan. Iyadoo la isticmaalayo qaab muuqaal ah oo ay calaamada ku qoran yihiin ayaa xujayda la tusinayay habka ay acmaashaasi ama waajibaadkaasi u gudanayaan iyo sida ay u kala hormarinayaan. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka, awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo ka qayb galay xiritaanka howshaasi ayaa la dardaarmay xujayda reer Jabuuti ee sanadkan gudanaya waajibaadkaasi diiniga ah.
Haddaan wasaaraddii nahay, aan dowladda matalayno, waajib baana saaran. Waajibkaa ma ka soo baxnay mise kama soo bixin yaa meesha taalla, walaalayaal. Idinku waxaad tegaysaan inaad gudataan waajibka aad u weyn oo Ilaahay ku waajibiyey muslimiinta inta karaysa. Uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man istataaca ilayhi sabiila." Waxaan jecel lahay horta inaan ku ducaysano gebigeenba. Waxaan qabanayna waa camal inuu Ilaahay naga siiyo insha Allahu tacaala ajarkiisa, uu xasanaad nooga dhigo insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Wasaaradda ragga la dhaa bicsadu way sii horreeyeen oo way sii baxeen, walaalayaal. Makiya Madiina isku qaybiyeen. Marka annaga sida nala ah, walaalayaal, dee wasaaraddani maadaama markii la sameeyey wasaaraddan oo ahayd marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka qabtay dabadeed, wasaarad la yidhaahdo arrimaha islaamka oo masaajidda iyo xajka iyo wixii la halmaala ka shaqaysa gacantay ku haysay xajka. Kolley maraaxil badan bay soo martay. Waxay de annaga nala tahay runaantii sidaan u arkayna annagu in had iyo jeer dee soo hagaagaysay oo waxse soo tarayeen baan u aragnaa annagu. Maanta halka joogo haddaan ka warranno, runaantii waxaa fadli weyna, walaalayaal, dadka xitaa xajka inoo tagaya sanadadan dambe inaan had iyo jeer ziyaado ka hela Sacuudiga waa fadliga Ilaahay. Waa inaan Ilaahay ku xamdino weeyaan, walaalayaal. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaad kolley iniguba garashadu nigama maqno, laakiin inaan xasuustaa aan iminka maanta isku sheegayno iyo wixii cashirna na siiyey inay faa'iido weyn keenaan, iniga nii keenaan, annaga noo keenaan. Annaga waxay noogu keenaysaa, walaalayaal, dowladdeenna sumcaddeennii, walaalayaal. Waddan Sacuudi la dhaha baa la tagayaa, Oo waxaan diyaarinayaa dadka reer Jabuuti sawir fiican iyo sumcad fiican in laga haysto. Waa inaad had iyo jeer hadiyadda ku haysaan, walaalayaal.
Xajka ayaa ah waajibaad diini ah oo qofka awooda dhaqaale ahaan ay tahay sanad waliba inuu sameeyo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka qayb galay carwada buugaagta ee International Book Fair Hargeysa oo maanta halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana sanad walba sidaan oo kaleente lagu qabtaa magaalada Hargeysa carwadaasi. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Hargeysa, Badri Shaqare, ayaa warkaa inoo soo diray.
Carwada bandhigga buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair oo sanadkiiba hal mar lagu qabto Somaliland ayaa kani waxa uu noqonayaa sanadkii 12aad ee uu si xidhiidh ah uga dhaco Hargeysa. Munaasabadda furitaanka carwada bandhigga buugaagta Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, qaar ka mida golayaasha wasiirada Somaliland, marti sharaf kala duwan oo ka kala socda qaaradda Afrika, safiirada Midowda Yurub, diblomaasiyiin ka kala socda caalamka. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu sarreyso looga soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Mawduuca sanadkan aynu kaga wada hadlaynay waxa weeyaan wada noolaanshaha ama waxa afka Ingiriiska lagu dhahdo coexistence. Sanad kasta waxba inagu cusub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in sanadkan aynu dalkayno martida uu yahay dal Islaam ah, dal af Carabi ku hadla, waayo in fara badan dhalinyaro fara badan af Carabi ku hadashaa markay bugaagtu timaado way adkayd inay helaan bugaag ay ka akhrisan karaan thaqaafadda iyo maxaan ku dhahday murtida iyo literatureka iyo sugaanta af Carabiga ku qoran. Marka dalkan waxayno sanadkan waxaynoo marti ah dalka Egypt ama Masar. Waxay inagala jooga lix scholar oo isugu jira dad wax qoraa, qorayaal, macallimiin jaamacadaha ka dhiga, siyaasiyiin, safaaraddii maxaan ku dhahday dalka Masar.
Geesta kale, intii ay socotay xafladdu waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo weliba Doctor Edna Aadan.
Maanta eventkii halkan ka dhacay waxa uu ahaa mid xuduudda Somaliland ku kooban maahee, waa mid maxaanku dhahday si caalamiya looga soo qayb galay. Marka waxaynu u baahan nahay mawduuca laga hadlayey ee carwada buugaagta oo tii 12aada maaha buugaag yaryaroo halkan layska keenay. Oo halkan maanta ku aragtan in janis la siiyey oo buugaagta imika taala dhalinyaro qoraa ah oo aada iyo aad u qoray buugaag kala jaajaada, suugaan ka hadlaya, taariikhda ka hadlaya, dhaqanka ka hadlaya, jacaylka ka hadlaya, wax fara badan bay soo bandhigeen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay in maalintan oo kale qiimo weyn ugu joogto Somaliland.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta badan ee dunida dacaladeeda nooga timiday, ee na soo shariftay, ee ka soo qayb gashay bandhigan caalamiga ee Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac, runtii aasaasaha hay'addani, oon odhan karo anigu wuxuu gudbiyaa hay'addani ama gudbisaa ama xaruntani fariimaha ugu qiimo badan ee aynu ku doonayno ictiraafka Somaliland, ee in layna Somaliland loo barto inay tahay qaran, sidaa Eedna Aadan uga sheekaysa taariikhda, ee tahay inay tahay qaran jiray oo aan maanta dhalan, oo dhashay 59 sano ka hor, soona jiray ilaa qarnigii 18aad. Fariimaha xambaarsan ama dagaalada aan ugu jirno in shacbiga reer Somaliland gaadho qaran madax bannaan, hay'addan waxay ka mid tahay hay'adaha maarata fariimaha ugu muhiimsan inoo gudbiya.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Hay'adda gargaarka ah ee Iwada ayaa guryo u dhistay islamarkaana deeq gargaar ah gaarsiisay qoys danyar ah oo caruur ay ka xanuunsanaayeen, kuwaasi oo ku nool miyiga magaalada Burco. Waryaha inooga soo warrama magaaladaasi, Cali Daahir Maxamed Boos, ayaa warkaa inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda East Africa Welfare Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ay soo bandhigtay qoys danyara oo ay ka xanuunsanayaan dhowr carruur ah oo ku nool miyiga magaalada Burco. Madaxa hay-addaasi IWADA ayaa xilligaasi booqday deegaanka ay degan yihiin qoyskaasi. Xaaladda qoyskani oo ahayd mid argagax gelinaysa shakhsi kasta oo muslima oo booqda ayaa sababtay inay ka damqadaan dadka muxsiniinta ee arkay muuqaalka qoyskaasi, kuwaasi oo deeq lacageed ugu soo hagaajiyey hay-adda samafalka IWADA, taasi oo guri ka kooban laba qoloo jiingada uga dhistay deegaanka Kaamabokor ee duleedka magaalada Burco. Hay-adda IWADA ayaa sidoo kale qoyskaasi gaadhsiisay deeq isugu jirta raashin ay quutaan iyo dhar ay ku labistaan. Intii lagu guda jiray wareejinta guriga loo dhisay qoyskan iyo gaadhsiinta deeqaha kala duwan ee qoyskaasi loogu talagalay ayaa waxaa ka hadlay goobtaasi madaxa hay-adda samafalka IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo u mahad celiyey shakhsiyaadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay gargaarka kala duwan ee la gaadhsiiyey qoyskaasi. Sidoo kale aabbaha iyo hooyada qoyskaasi ayaa mahadda Rabbi kadib u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay u gargaaridooda.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa reerkii aynu guriga u dhisaynay oo gurigii oo dhammaystirmay. Waa kii Ramadaantii dhoweyd aynu u soo bandhignay. Alxamdulilah, maanta waxaan ku wareejinaynaa gurigii oo gurigaa labadaa qola oo dhammaystiran, reerkii oo isu dhan oo carruurtii xanuunsanaysay iyo carruurtii kale, aabbihii iyo hooyadii oo isu dhammaystiran. Kii hore aynu sawirka ka soo qaadnay waxay joogeen meel miye bay joogeen oo ma garanaysaa ay carruurtuna ku xanuunsanayso, ehel iyo cid kale toona aan lahayn. Magaalada dhinaceeda xaafadda ugu koonaysa ayaan gurigan uga dhisnay. Dabadeedna xoolahoodii yareyd ay haysteen way soo kaxaysan, halkan bay keensadeen. Marka waxa weeyaan meel deegaana oo ehelle bay yimaadeen oo ay dadkii ku soo dhowaadeen, guri dhismaana way heleen. Marka waad arkaysaan farxadda ka muuqata maanta. Jasaakullahu khayran. Waa reerkaasaan horena idinku soo bandhignay xaaladoodu siday ahayd. Maantana waxa weeyaan carruurtii way xanuunsanaysaa, laakiin meel ay dhaxantii iyo roobkii ay ka galaan hoy bay heleen. Iyaga waxay maanta uga dhigan tahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo maanta aan u raacinay raashinkiina waan u soo raacinay iyo dharkii oo ma garanaysaa Ilaahay ha barakeeyo hablaha ma garanaysaa reer Ingiriis, khaasatan inanta saddexdaa shandadood iyo dharkaaba u soo dhiibtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha uu kordhiyo. Kuwii ma garanaysaa ee ka qayb galay gurigan dhismihiisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Waxa weeyaan baaraka Allah fiikum. Reerkanoo qura maahe, boqolaal reer iyo boqolaal ciyaal oo agoomaa oo wada xanuunsanaya ayaa ma garanaysaa jira oo aan doonayno inaan sii wadno oo ma garanaysaa dadkaas wax yar oo aan badnayn dhammaystirayo. Qof keliya ayaa intaasoo kale soo samayn kara, ma garanaysaa. Sikooyinkeenna oo keliya ayaa ku filan, cid dabad joogi doontaa ma jirto haddaynu ma garanaysaa qof waliba uu sekadiisoo qura uu teerigareeyo inuu reerkaas oo kalea gurigaas yar oo kale uu dhiso. Waxa weeyaan wax weyn weeyaan oo ma garanaysaa ay xagga Ilaahay aad iyo aad ugu qiimo badan. Baaraka Allah fiikum wa jasaakum Allahu khayran.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa dadkii walaalaha ahaa waxaan soo taray. Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku mahadnaqaynaa.
Salaam calaykum dadka wax soo taray, waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddiina soo caawisay. Waxaanu helay guri laba qola, dhaxantii iyo roobkii waa maasha Allah, iminka waa ka gamaynaa.
Hay-adda samafalka East Africa Welfare Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa ku howlan u gargaaridda danyarta, agoomaha iyo dadka barakacay. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamigeenu Fersal, Burco.
Dowladda Bakistan ayaa sheegaysaa in ay wax kabedel ku samayn doonto nidaamkeeda herarka kala duwan ee waxbarashada. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ay wax kabedel ku samayn doonto nidaamkeeda dhanka waxbarashada. Dowladda iyo golaha culamaa udiinka ee dalkaasi ayaa isku afgartay in ay bedelaan oo ay isbedel ku sameeyaan dugsiyada iyo xarumaha lagu barto diinta Islaamka si ay isla jaanqaadaan waxbarashada caalamiga ama casriga ah, loona xakameeyo hadallada nacaybka iyo fakirka lagu tilmaamo xagjirnimada. Hadalkan Bakistan ka soo baxay waxa uu ka dambeeyey kadib markii booqasho ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Imraan Khan uu ku tagay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka Isniintii ayna ka soo gudubnay, waxaana uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maamulkiisu Ay si weyn Bakistan cadaadis ay ugu saarayaan dagaalada markaasi lagu eedeeyo Bakistan in ay markaa kasoo horjeedo in lala dagaalamo kooxaha argagixisada iyo fikirada markaasi xagjirnimada lagu sheego. Dowladda Bakistan ayaa maalgelinaysa ilaa iyo 30,000 oo macmadaha diinta Islaamka lagu barto, taasi oo markaasi wax ka bedel badan lagu sameynayo, iyadoona culummada diinta iyo dowladda Bakistanna ay isku raaceen in arintaasi wax ka bedel lagu sameeyo. Waxa ay qaadi doonaan imtixaanka sanad dugsiyeedka, dafcadda ugu soo horeysana waxaa loo fadhiisan doonaa imtixaankaasi bisha Juun ee sanadka soo socda. Bakistan ayaana waxbarashadeeda muddo kadib wax ka bedel ku samaysay xilli si weyn loo dhaliilsanaa heerarka waxbarashada wadankaasi Bakistan oo lala xiriirinayay arrimo la xiriira xagjirnimada waxa loogu yeero. Intaasina waxaan ku joojinayaa wararka oo aan xilligaa idinkaga soo tabinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doonno warkan warka xiga, amaanaala.